Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ururka dhalinyarada aqoon wadaaga oo ay ku midoobeen dhalinyarada beelaha dega deegaanada gobolada Saraar, Togdheer, Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen xaaladda adigu wajahay gobolka Togdheer ee xanuunka shuban biyoodka. Sidoo kalena dhalinyaradani waxay si cad u beeniyeen shir ay sheegeen in xubno ka mid ah dhalinyarada beeshani ay ku shaaciyeen barahay bulshadu ku kulanto, ay sheegeen in lagu qabanayo deegaanka Balidhiig iyo sidoo kale gobolka Saraar. Waana kuwan dhalinyaradaasi oo ka hadlaya arrimahaasi.
In maanta lala socdo xaaladda gobolka Togdheer oo uu ka bilaabmay kalooro ba'an ilaa iyo 12-kii bishii afraad ee sanadkan aynu ku jirno ilaa maanta kalooru aadba Burco uga soconayaa. Iminkana waxaa la geliyey xaalad emergency ah. In ka badan 2000 iyo dheeraad qof ayaa Burco kaloorahaasi saameeyey oo dhakhaatiirta u yaalla. Tiro ka badan 20-na way dhimatay. Waxaanu bulshaweynta gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, u sheegaynaa in kalooraha laga digtoonaato, in la isticmaalo kalooriin oo reeru ay ku ritaan haanta biyaha. Ka labaad, waxaan u sheegaynaa ummadda, waxaan u bayaaminaynaa shir maalmahan ugu dambeeyey lagu la soo dhigayay ama lagu soo iclaaminayay Facebookyada iyo websaytada. Shirkaasi oo shir lagu sheegayo la yidhi wax laga qabanayaa degmada Balidhiig. Waxaanu leenahay shirkaa dadka iftiiminaya ama dadka soo iclaaminaya waa dad ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu leenahay shirkaasi ma aha shir dhallinyaro, yaan been la sheegin. Shir dhallinyaro ma aha, ninka yidhi been buu sheegaya. Mar labaadka, shir mucaaradahoo lagu qabanayo Balidhiigna ma jirto.
Waxay Soomaalidu tidhaahaa abaskuul meel ma wada joogo, warna iskuma seegna. Maalmaha nuxnux fara badan oo Facebookyada iyo waxa weeye baraha internetka iyo baraha bulshada lagu faafinayay baa jira. Shir baa la sheegayay ka dhacaya Balidhiig, qaarkood meelo kale ayay tilmaamayeen. Shirka inta halkaa fadhida waa aqoon-yahankii, waxgaradkii, dadkii indhaha u ahaa waxa weeye beesha. Wax allaala iyo waxay kala socdaan ma jirto. Shirku hadduu shir dhaqameed yahay, cid baa mandatekeeda haysata. Waxa weeye reerku guddi buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, oday dhaqameed buu leeyahay. Hadduu mid dhaqan yahay, waxa weeye aynu uga dambayno waxa weeye dadka dhaqankaa. War wixii dhaqankaa aynu uga dambayno dadka ehelkeeda ah. Axsaabta kale ee mucaaradkana waxaan leeyahay, dee tartan baa jira, wax yar baa ka hadhay, suga tartanka, almiidaan waasac.
Runtii xaaladda jirta ee gobolka ka jirta waa xaalad aad u khatar ah. Annagu iyo niman dhallinyaraayo aan wada soconnay xaaladda kalooraha ee gobolka ka dilaacday baan u nimi, laakiin nasiib darro halkan waxaan ugu nimi xaalad kale oo iyana serious oo jirta, oo ah in gobolkii fidno lagu soo tuuray. Anigu waxaan odhanayaa waa shar, shir ma aha. Nimanka wadaana waa sharwadayaal. Waxaanu leenahay dalka xisbiyaa ka jira, nidaam baa loo guuray xisbiyo. Haddii reerku shirayo, waxaan leeyahay maanta reerku sababo badan baanu dhallinyaradooda u shari karin. Marka koowaad waxa weeyaan shir waxa qabta cid maandheed u haysata. Reerku wuxuu leeyahay guddi dhaqan iyo guddi muxuu ahaaye madax dhaqameed. Waxaa kaloo uu leeyahay guddi dhallinyaro oo la aqoonsan yahay. Waxaan aaminsannahay shirkaas iyadoo maanta aanu munaasiba ku ahayn, haddana haddii laga tegi waayo inay qaban karto cidda xaq u leh ee beesha dhaqankeeda. Nimanka soo diray ee siyaasiyiintan waxaanu leenahay haddii aydu isku kalsoon tihiin nidaamka xisbiyada ku shaqeeya, haddii kalena reeraha fidmada ka daaya baan leenahay. Waa bil Ramadaan, waa bil cibaado.
Waxaan leeyahay gobolkii Togdheer wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad u adag oo very serious ah. Dadku way dhimanayaan, shuban xoog leh baa ka dilaacay. Waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda iyo jaaliyadaha Somaliland ee dibadaha jooga iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo bahda caafimaadka oo iyagana aanu baaqa ugu weyn u dirayna oon leenahay waa in dadkii loo gurmado. Nimanbaa waxay la wareegayaan magaalada iyo Facebookyada iyo baraha internetka bulshadu ku xidhiidho. Shir dhallinyaro oo beesha bariga Burco leedahay ama gobollada barigu ay leeyihiin baa lagu qabanayaa Balidhiig. Walaalayaal, waxaan idin leenahay Balidhiig shubanku wuu soo maray, hadday ka soo kabteen, Burcuu marayaa, shuban dambe ha u celinina, waa la xidhay dhaqdhaqaaqii isu socodkii gobollada, waa la xidhay. Shuban labaad walaal ha ku celinina, kii hore diiftiisii bay la jiifaan.
Waxaan kaloo u sheegayaa in dhallinyaradani ay ka dayso waxa ay gobollada iyo dhallinyarada dad bay leedahay, dhaqan bay leedahay, odayaal bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay. Beer bay beri hore beerato, beertiina way baxda lafteedu, beertiina weli way jirtaa. Meeshan lagu socdana ma fahmano. Waxaan u sheegaynaa qoladan xisbiga Waddani in aanay marba ciyaal isu soo marmarine miidaanka la yimaado maalinta la codaynayo.
Geel duq baa loo tumaa. Reerku cid baa u talin jirtay, maandheed cid baa u haysatay oo lagu oga. Suldaan Cabdilaahi baan ku ogay. Balidhiig meelaha muhiimkaa bay ka mid ahay, laakiin Balidhiig reerka waa lagu dhisi jiray, ilma adeerayaale, laguma furfuri jirin. Tan hadda aa wadaan waa tii lagu furfuri jiray horta.
Waxaan leeyahay taas shir idin noqon mayso. Inamadaa waxaan leeyahay iyagana dib ugu noqda.
Qaynuunkii dhallinyarada dib ugu noqdo. Dhallinyaradii Balidhiig iyo tii Caynaba iyo tii beelaha magacooda ay sheeganayaan dhammaantood waa kuwa halkan fadhiya. Afartaynan waxaan leeyahay soo noqda.
Xanuunka gobolka soo food saara ee shubanka, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda xanuunkaasi dhaqsaa uga qaado. Xukuumadda iyo xusbiyadana waxaan ugu baaqayaa inay dadaal ballaadhan ka geystaan sidii bulshada loola tacaali lahaa. Shirkan lagu baaqay ee dhallinyarada qayb ka midi ku carqaladaynayaan midnimada beesha halkan dhallinyarteedu fadhida, waxaan leeyahay dhallinyarada halkan fadhida beesheedu waxay leedahay saddex meelood oo ay ka dhaqaaqdo arrimahan oo kale marka la yimaado. Waa marka koowaade, waxay leedahay dad dhaqanoo nusdambeed u ah arrimaha halka kan ay ka ilcaamiyeen. Dadka magaceeda dullaynayana waxaan leeyahay ka kora waxaan bulshada dani ugu jirino.
Wax allaale waxa ka jira horta arrintaasi ma jirto. Siday nimankii hore ee dhallinyarada ahaa ee siyaasiyiinta xusbiga Kulmiye ah ee garabka gobolka Togdheer ay u hadleen, reerku wuxuu leeyahay odayaal iyo dhallinyaro iyo cuqaal iyo salaadiin. Waa weeyaan markaa cid waliba waxa weeyaan ajandahaas kama hadli kartee, dhallinyaraduna waa heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran.
Waxaanu leenahay horta dhallinyarada tiri shir baanu qabanaynaa, horta dhaga waraabaa loo dhiibay. Dhaga waraabay loo dhiibay waxa weeye dhagihii waraabihii xildhibaan Hayte layidhaha lagu dhiibay uu ka cararay, ee Hindi ay ka carartay, ee wasiir Cabdirashiid Riyaraac uu ka cararay ayaa horta dhallinyara laydii soo dhiibay.
Waa Khaalid Bakayle, fogaanaragga xorta Star TV, Burco.